Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, markabka hubka lagu qabtay ee xeebaha Puntland lagula soo xidhay dekedda Boosaaso, islamarkaana ay qayb ka yihiin hubka ku jira baabuurta leh calaamada Turkiga, ayaa la xaqiijiyey inay leedahay Ankara oo ay u waday Muqdisho, gaar ahaan ciidan dhowaan la keenay halkaasi oo uu Turkigu maamulo. Sida ku cad warqad qoraal ah oo maanta lagu sameeyey dib u qorid lana geeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuna taariikhaysan 2da bisha shanaad 2025-ka, ayaa lagu qeexay noocyada hubka iyada oo lagu lifaaqay warqado kale. Hubka noocyada kala duwan iyo gaadiidka isugu jira oo ka kooban saddex qaybood waxaa la xaqiijiyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu talagalay ciidamo lagu xidheeyey xerada lagu magacaabo Hilowle, kuwaas oo ah ciidan gaar ah laguna qalabeynayo halkaasi. Ciidankan ayaa waxaa hore uga digay mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale ganacsato xidhiidh la leh dowladda Turkiga oo wakiil ka yahay mid ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay markabkan soo saarteen baastoolado tiradooda lagu qiyaasay 2500, kuwaas oo dib loogu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya ay u horseeday fowdo iyo amni la'aan.